Muxuu yahay kulanka xasaasiga ah ee dalka Kenya ay ku yeesheen madax ka socotay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Maraykanka? Kulankaasi oo looga hadlay amniga dalka Soomaaliya muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay? Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay duqeymihii ka dhacay gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Mudug, khasaare intee leeg ayaa ka soo gaaray kooxda Shabaab? Wararkaasi iyo weliba dhacdooyin kale ayaan rabaa, saaxiibayaal, marka hore inaan idinla wadaago. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Waxaa dalka Kenya ka dhacay kulan xasaasi ah oo madax ka socotay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo Villa Soomaaliya, ay la yeesheen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlaya guud ahaanba amniga dalka iyo kaalinta iskaashiga leh ee labada dhinac ay ka qaadan karaan la dagaalanka iyo weliba dabargoynta kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya dalka Soomaaliya. Dhinaca Soomaaliya kulankan waxaa matalayay agaasimaha madaxtooyada dalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada militariga ah. Labada dhinac ayaa kulanka oo qaatay saacado dheer waxay ku gorfeeyeen kaalimihii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay qaateen, waxyaabihii laga bartay dagaaladii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay Soomaaliya iyo shaqada hadda hortaalla dowladda federaalka ee dalka. Waxaa sidoo kale miiska lasoo saaray sida dowladda Maraykanka ay door ugu yeelan karto, islamarkaana ay u labalaabi karto doorkii hore ay uga lahayd dagaalada ka socda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalku waxay sheegtay in kulanka la isla gaaray is-afgarad ballaaran oo guud ahaanba sababaya in haddii sida ay tahay loo hirgeliyo laga guulaysan karo kooxaha argagixisa ee ka jira dalka Soomaaliya. Wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhankaa kooxda Al-Shabaab ayaa hadda loo diyaar garoobayaa. Meelaha sida weyn indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo gulufka ugu ballaaran ee dowladda Soomaaliya hadda uu ku wajahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in inta uu xilka joogo ay suuragal tahay dowladdiisu in guud ahaanba ay ka adkaato kooxaha Al-Shabaab. Waxaa horey Shabaab looga qabsaday dhul ballaaran oo ka tirsan gobollada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo kooxda lagula dagaalamay, islamarkaana deegaano ay ka telinayeen hadda dowladdu ay gacanta ku hayso, islamarkaana la gaarsiiyey nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka golaha shacabka, Cabdifataax Qaasim, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu yidhi kulanka ay la yeesheen mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka in la isla gaaray is-afgarad buuxa, islamarkaana dhowaan gulufka sidii loogu talagalay ay u bilaaban doonaan. Dowladda Maraykanka waxa ay horey Soomaaliya gacan uga siinaysaa arrimaha amniga, gaar ahaan waxa ay si gaara u taageertaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ee loo yaqaano Danab, oo ah guuto dagaaladii ay galeen wacdaro la yaab leh ka dhigay intii ay ka dagaalamayeen gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale guutadaasi ka adkaatay Shabaab oo dhowr jeer ay isku qabteen fagaarayaasha dagaalka. Dhinaca kale waxauu Cabdifataax Qaasim sheegay in hadda meel gebagaba ah uu marayo wejiga saddexaad ee dagaalka ee la doonaya deegaanada ku harsan gacanta kooxda iyo kooxaha argagixiso in looga saaro, dowladda Soomaaliyana ay gashay diyaargarowga ugu xoogganaa xagga ciidamada, tababarka, hubka iyo sidoo kale istaraatiijiyadii dagaalka ee dowladda hadda u degan. Dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa dalka Soomaaliya ka dhacay laba duqeyn oo xooggan oo lagu soo warramayo in saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo lala beegsaday. Weerarka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Runirgood oo ay ku sirayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha dowladdu ma sheegin, laakiin waxaa la sheegay gurigii la weeraray in bartilmaameedkii loogu talagalay uu ka dhacay. Weerarka ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale duqeyn labaad ayaa lagu sameeyey bar kontarool oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in halkaasi Shabaabku ay ku qaadan jireen baad, siday hadalka u dhigtay. Guud ahaanba duqeymihii ka dhacay Runirgood oo Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Waxaa lagu soo warramayaa in lagu guulaystay. Sidoo kale tuulo ka tirsan gobolka Mudug oo saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan Shabaabka ayaa la beegsaday, waxaana lagu soo warramayaa in halkaasi uu ka dhacay khasaaro. Saldhigyo ciidamada Shabaabku ay ku lahaayeen oo halkaasi ku yaalla oo la sheegay inay abaabul ka wadeen ayaa la weeraray, waxaana wararku ay sheegayaan in askar ka tirsan Shabaabka halkaasi ay ku dhinteen, gaadiidna looga gubay sida wararku ay tilmaamayaan. Dowladdu ma sheegin tirada rasmiga ee Shabaabka ee halkaasi ku dhimatay iyo gaadiidka la duqeeyey ee halkaasi yaalay, laakiin waxay xaqiijiyeen sugnaashiyaha labada weerar. Dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyaba dadaallo xoog la ayay waddo xagga amniga ah oo la doonaya in looga adkaado kooxaha argagixiso ee ka dagaalama Soomaaliya. Weeraradaasina waxay noqdeen kuwo guud ahaanba meelo Al-Shabaabku ay joogeen dowladdu ay gacanta ku soo celisay, nidaamkii dowladnimona la gaarsiiyey. Waxaa la filayaa wejiga saddexaad ee dagaalka sida dowladdu ay guula uga keento, laakiin waxay su-aashu tahay, suuragal ma tahay wakhtiga u haray Madaxweyne Xasan Sheekh in Soomaaliya looga saari karo kooxaha argagixiso iyo Shabaab? Aragtidiinna hoos noogu reeba.